Munaasabadan tababarka loogu furayay in ka badan 300 oo askari oo iskugu jira saraakiil iyo dable laguna qabtay dugsiga sare ee tababarka booliska Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, taliyaha ciidamada booliska Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud iyo saraakiil kale. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo tababarka hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay in qorshaha talisku uu yahay dib u dhiska ciidanka booliska iyo tababaradooda si ay u xoojiyaan howlaha ay ugu adeegayaan bulshada.
Waxaa howlkan maanta ku kulansan dhibow muddo 4 bilood ah ku soo jiray oo maanta loo furayo tababarka si rasmi ah si ay u gaaraan ilaa 9 bilood oo ah curriculumka hadda aan u dejinnay inuu dhibowga uu ku shaqeeyo. Waxaa kaloo halkan ku sugan ciidan dugsiyada dhexe arday aan ka qaadanay oo ayagana aan ugu talagalnay inaan barno khibradaha taraafikada, ilaalinta canshuuraha iyo baarista dembiyada. Waxaa kaloo ku sugan laba nooc oo leyli sarkaal ah: leyli sarkaal oo sugaya inay dibadda u baxaan iyo leyli sarkaal oo la diyaarinaya oo aan la kaashan doono dowladaha asxaabteen ah inay noo siiyaan, muxuu ahaa, tababarkii leyli sarkaalnimo. Sida aad la socoto, akaademiyada heerkii leyli sarkaal ay ku diyaarin lahayd ma joogto, laakiin waxaan goosannay annagoo awaamiirtaada fulinayna waxaan qabsan karno inaan qabsanno.
Madaxweynaha oo furay tababarka ayaa ugu horeyn ku booriyey ciidamada inay ka faa'iidaystaan tababarka la siinayo oo ay noqdaan kuwa ugu adeega bulshada waxyaabaha ay tababarka ku qaateen.
Dhallinyarada halkan maanta uu tababarka uga bilaabanayo, u furmayo, u soconayo, muddadii loogu talagalay, duruusta loogu talagalayna qaadanaya, waxaan leeyahay wuxuu haddii horta aasaaska ay ka wareeraan way dhib badan tahay inay hagaagaan. Aasaaskana waxaa ugu horreeyo fahamka qofka. Waa maxay booliis? Askari uniform haysto oo jidka taaganoo dadka kale celceliya leh miya? Maya. Yacni intaas waa ka wen yahay. Ogow, cunuga dhallinyaro subax iskuulaad u dheelma leh dhahaya caawa degdeg u seexday, midka maxaanku idhahdaa iska soo jeeda caawa inuu soo jeedo oo maxaanku idhahdaay wixii uu markaa doonayo ku soo jeedo, shaqa hadday tahay, madaalo hadday tahay, intaba waxaas ay ku qabsanayaan waa adiga madaxaaga. Meel balaaya ka dhacday, amni darra ka jirto, lagu kala cararay, laysku kalsoonayn, qof baryaysa ma laha, qof walba waa haajiray, waa sii soconay. Malaayiinta Soomaalida ah ee dalka ka baxday, xuduudaha ka tallawday, qaarkoodna dhex kusii dhinteen, maxay u baxeen? Maxay u carareen? Ma qof gurigeeda iyo sharafteeda iyo heebadeeda inay ka baxda jirtaa yaa rabtaa jir booliisku marka macnaha uu ku fadhiya waa saas.
Madaxweynaha waxa uu sidoo kale kula dardaarmay ciidamada tababarka uu furay inay ilaaliyaan sharciga oo ay ogaadaan inaysan jirin cid sharciga ka weyn.
Booliiska waxaan si cad ugala dardaarmayaa inay ka adkaystaan oo aanay kana baqin una dhagan nuglaanin qofka qawaaniinta in la dabbiyo rabto. Mas-uul noocuu doona ha ahaado, sarkaal kaloo booliisa ha ahaado, sarkaal kaloo ciidamada kale ka tirsan ha ahaado, xukuumadda mid ka tirsanoo wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowla ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, xafiiska madaxweynuhu ka socdaa ha la yidhaahdo, xafiiska prime minister ku yimid ha la yidhahdo, wixii doona ha la yidhahdo. Inta adiga booliiska aad aaminsan tahay qofkan inuu qaanuunka u gafay, wax ku adkaysa meeshaas, ha ka dabcin meeshaas, ku adkayso adoon ku xadgudbaynin hay-adda maxaan ku idhahdaa qadaha ee garsoorka gaarsii.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa wada dardargelinta tayada ciidamada si loo helo ciidamo dhan walba ka dhisan oo wada shaqayn buuxda la yeelan karaan bulshada, kuwaasoo tababaro joogto ah lagu siiyo gudaha dalka iyo dibadda. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.